Sida dastuurkeennu na farayo, kan Puntland iyo kan Soomaaliyaba, waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas-uulka ka tahay. Shaqadaa shaqada ugu horraysa hadday tahay, cidda gudata waa ciidamada. Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya. Waxaa nasiib darro ah iyadoo malaayiin, boqolaal malyan oo dollar ay uga baxdo adduunka in Soomaaliya laga caawiyo amniga iyo dhisidda ciidanka, in wixii ay ka mudnaayeen Puntland inaysan helin. Taas waxaan rajaynayaa in caalamkuna uu garto, mas-uuliyiinta dowladda federaalka hanti ay hayaan loogu dudi maayo, laakiin waxaa caalamka ka yimaada inaysan caqabad iyo horjoogto u noqon. Kaas wuxuu keenayaa in dadku kala tashado. Waxaan rajaynayaa in caqligu uu taliyo. Duruuf kasta oo degaanada kale ka jirta, haddana cadowgu meel walba waa joogaa, dhismaha ciidankuna meel walba waa looga baahan yahay. Waxaase Ilaahay mahaddiisa, Puntland oo 21 sano jirtay oo mas-uuliyiintii kala dambaysay ee soo maray ay garteen ahmiyadda uu ciidamadu leeyihiin, in ay wakhti badan soo geliyeen 21-kaas sano dhismaha ciidanka iyo difaaca xuduudaha Puntland ee dastuurkeedu uu farayo. Waxaan rajaynayaa ciidamada kala duwan ee Puntland inay u diyaar garoobaan inay sugaan xuduudaha Puntland ee dastuurkuna farayo. Puntland waa astaanta midnimada Soomaaliyeed. Puntland waa astaanta kala dambaynta iyo xasiloonnida iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada. Puntland waxa ay ku naaloonaysaa inay dadkeeda nabad ay ku noolaato, degaanada kale Soomaaliyana ay gacan ka geysato. Waxaad ogtihiin ciidamo badan oo daraawiish ah inay qayb ka ahaayeen xasilinta Soomaaliya iyo sidii dowladnimada Soomaaliya loo soo celin lahaa. Dhallinyaro badan oo saaxiibbadiin ahaa ay qayb badan ku soo nafwaayeen, qayb badan ay ku soo dhaawacmeen, qayb badan ay dayac uu ku qabsaday duruufihii adkaa ay soo mareen. Waxaa sidoo kaleeto Ilaahay uga mahad celinaynaa oo ciidamada maanta hortayda fadhiya qayb ka mid ay yihiin qaybihii ugu difaaca dheeraa ee buuraha cadowga ka hor jooga inay maanta halka joogaan. Waxaas iyo awooddaas iyo mas-uuliyaddaas aa garateen waa midda ay shacabka reer Puntland ee ciroole iyo carruurba isugu jira ay maanta ku naaloonayaan, noloshooda ay ku maaraynayaan, dadkooda ay maaragtay horumarkiisa uga shaqaynayaan.